Shiike, dabajeex, bambaano, sakiin ma lagu oggolaanaya uu isku dilo ama in uu ku waxyeeleeyo dad kale oo meesha kula jira? Qaanuunka sidaa qabsaday, sida loo nool yahay fahmi kara oo shuruucda caalamiga bartay oo gatay. Waayahay, dad aad xirxirtay oo xabsi aad gelisay ama saldhig aad gelisay, miyaad waxaad u fasaxday inay qufullo iyo silsilado ay soo gataan isku mid ah? Okay, macnihii 10 qofood ama 8 qofood oo meel ku xidhan, macnihii suuqa hadday aadaan, silsilado isku mid ay soo gadanayaan miya? Qufullo isku mid bay soo gadanayaan miya? Su'aal waay middaasi. Macnihii guddoomiyaha, macnihii hadduu run sheegaayo iyo hadduu been sheegaayo, logic-ga caqliga bani aadamka sida uu ogol yahay, Soomaaliyay, macnihii waan idin weydiinaynaa. Guddoonku sooma hadal qaadin in nin yantaar ah mobile loogu dilay magaalada Gaalkacyo, gardarro loogu dilay oo uu dilay Majeerteen, ninkii dilay lasoo qabtay, mag lagu xukumay $40,000, magtiina macnihii weli aan la wada bixinin. Ma uusan sheegin sida malaaqa uu sheegay oo kale. Silsilad ayaa ku wada xiran, silsiladana iyagaa soo gatay, saldhigna way ku jiraan, silsiladiina macnihii iyagaa isku xirxiray lugahooda. This is what's going on. Guddoomiyaha sida uu leeyahay, caqliga bani aadamka ma ogol yahay warkaasi? Waa su'aal. Midda labaad, nidaamka dawliga ah ayaa ah buu yidhi in macnihii qofkii wax dila dadkiisii lasoo ururiyo, ma arkayse, macnihii meel lagu xiro. Nidaamka dowladnimada sida ah. Guddoonka Jafa Jabsade macnihii hadalkiisa waxaa laga dareemayey in uu ka xun yahay in arrintan baraha bulshada ay gaadho, sawiradan dadkan sida xun loola dhaqmay iyo dhibaatada macnihii iyo xadgudubka lagu sameeyey in baraha bulshada ay gaadho ayuu ka xumaa. Hadalkiisii carraa ka muuqatay oo wuxuu lahaa macnihii fidna yaan laga shaqaynin, hadal u dhigma, macnihii aan wax wada kala goosanno, aan ma arkaysa macnihii aan wada fadhiisanno walaalahayago, saasuu lahaa. Sidaasna waxaan u fahmi karnaa macnihii arrintan dadkan in hoos loo dhammeeyo oo hoos loo ciqaabo in looga dan lahaa. Maalmihii la xiray 13 maalmood ilaa iyo hadda guddoonku kama hadlin, soomana bandhigin ilaa iyo arrinta malaaqa maanta macnihii laanta af Soomaali maxaaga BBC da waraysigan uu siiyo. Marka guddoonka macnihii yacni malaaqa markuu warramay oo guri bay ku xiran yihiin uu yidhi, oo annagana macnihii maalma aan kasii hadlaynay, markaasuu macnihii yidhi hadda muuqaalkooda ha la arko, waraysigana uu yidhi iyagaa silsiladaa isku xidhay. Waraysiga markuu dhiibay maantay kadib ayaa isla dadkii silsiladaha lugaha looga xiray oo aad u jeedid oo barax tiran, waxaa weeye baraha bulshada lasoo dhigay, iyada oo aad u jeedid in la sandullaynayo oo macnihii rag askar macnihii Puntland astaanteedii wataa macnihii inay garab joogaan oo macnihii ee iyagoo hadlaaya oo dhahaya lugaha silsilado annagaa isaga xirnay si dadkeena aan u tusno, si magta loo soo dedejiyo, iyagoo dhahaya. Why don't we see haddii ay dhab tahay middaasi dadkan aan la khasbin oo aan lagu samaynin exploitation, xadgudub haddaan lagu samaynin, maxaan u arki weynay 13 maalmood dadkan oo meediyaha la soo joojiyey, dadkan oo ma arkaysa macnihii yacni dhahaaya sidaas iyo sidaas iyo sidaas? Maxaa loo arki waayey maanta ka hor? Macnihii arrinta markay bul ay tiri, maxaa hadda ku soo beegay? Okay, haddii qof qof dilay 19 sano ka hor iyo 20 sano ka hor loo qabsanayo magaalada Baydhabo, haddii laba askari oo nin yantaar ah iyo nin Majeerteen ah, Cabdillahi Yuusuf oo Baydhabo marti ku ah, dowladnimada la gardaadinayo oo Xamar loo wado, hadday isku dileen, shaqada waxaa iska lahayd dowlad federaal. Haddii ay qabiil galeen oo macnihii Majeerteen iyagu ay cafiyeen oo weliba ma arkayse abaal baa naloo galay, macnihii 1950-meeyadii waana la soo dhoweeyey annagoo buraashaleeya, annagoo inta ka dhacday, hadday Baydhabo ka dhaheen oo sidaas ay dhacday.
Taasi 19 sano ka hora qofna laga dilay darteed Gaalkacyaa qof lagu dilay, mobel macnihii laga dhacaayay, magtiyaa loo xukumay, magtii ma dhiibayn annaga taasaan rabnaa. Hadday tahay magaalada Baydhabo Malaaq Semow oo u dhashay Digil Mirifle lagu dilay, waxaana dilay Majeerteen baa dilay, madaxtooyadii hore ee magaalada Baydhabo horteedaa lagu dilay, waa laga maslaxoobay, Majeerteen baa dilka geystay. Waayahay, Digil iyo Mirifle sow ma dhihi karin weliba laba qofaa la socotay, Malaaq Semow, Malaaqii Geelidle iyo laba kale oo macnihii muwaadiniin oo shacaba ayaa madaxtooyadii iriddeeda lagu dilay. Waa magaaladoodii, waa malaaqii dhammaa ee qabiilka Geelidle iyo geedaha ayaa badan. Macnihii waa laga dawoobaa la yidhi. Haddii fidne la raadinaayo sow lama dhihi karo Malaaq Semow iyo laba kale ayaana laga dilay 19 sano ka hor, Majeerteen naga dilay, bannaankaasoo lagama qabsan karo oo waxay ku sugan yihiin Muqdisho oo waxay ku sugan yihiin macnihii koonfurta Soomaaliya, meel walbaa dadku shacabku isdhex daadsan yahay. Marka uu leeyahay guddoomiyaha Mudug fidno in laga shaqeeyo ma rabno, fidnadiina uu ka shaqaynaayo oo uu leeyahay 19 sano ka hor askari askari dilay oo maxaakiim iyadoo lala dagaalamayo Iidaale iyo Daynuunay ayaan meeshaan u fadhinaa, oo macnihii arrintii aan kor loo qaadin, macnihii gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa miya? Macnihii why guddoomiyaha uu u diidayaa in arrintan bannaanka ay u soo baxdo? Why uu u diidayaa arrintan in meediyaha ay timaado? Haddii dad bani aadan oo macnihii Ilaahay karaameeyey guri lagu xidhay oo silsilado lagu xidhay, addoonsigii slave trade 1920-meeyadii oo kale loola macaamilay, innagoo joogna qarnigii 21aad 2025-ka bartamaheeda aan ku jirno, macnihii muxuu guddoomiyaha u rabaa in wax loo dadaboolo? Waay uu warka u dhammaystiri la'yahay? Waay waxaan caqliga gelaynin uu dadka ula wadaagayaa uu leeyahay dadkii oo guri lagu xidhay oo afkooda ay ku caddaynayaan inay guri dad ay ugu xidhan yihiin, in silsilada ay ku xidhan yihiin, inuu yidhaahdo saldhig balays bay ku xidhan yihiin, inuu yidhahdo maxaa keeni kara silsiladaa iyagaa soo gatay iyagaana isku xirxiray kulaha. Haddana waay dadka in la soo qasbo meediyaha la keeno oo qori caaradii lagu qabto, wallaahi waa laydin laynaya haddii kale meediyaha ka hadla, annagaa silsiladaha isku xidhnay dhaha. Waxaasoo gaboodfala waa maxay? Ma waan aakhire la aadaynin? Qabrigii labada mitir lama gelaayo miya? Macnihii intay tukatay naarta tiintiinbataa, isagayaa wuxuu ku leeyahay fidna yaan laga shaqaynin. Haddana fidnada asalkeeda isagaa ka shaqeeyey. Laba askari oo isdishay 19 sano ka hor inta ka dhaxaysa imisa ayaa Raxweyn lagu dilay Puntland, qaaraa aashita lagu shushubay, qaaraa baangada lagu googooyey. Waa kan xildhibaanada ay ka hadli jireen Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo xildhibaan Afaraale, dadkaan ogeyn oo hadda aakhira ku maqan. Waa kii baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole markuu joogay ay kaga hadleen, dad baa hantidoodii la dhacay, 200 iyo ka badan baa la diiwaan geliyey oo si xun loogu dilay Puntland oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo Raxweyna. Ma waxaan leenahay Majeerteen meeshii la arkana iyagana baangadaha lagu jarjaro sidii cawaantii? Haddana adigiyaa dhahaya dulmi yaan laga shaqaynin, fidno iyo isku dir yaan la siyaasadaynin. See ku keentay macnihii haddii 19 sano ka hor laba askari ay isdishay oo laga dawoobay, meeshana dowlad baa ka jirtay, dowladdiina adigaa madaxweyne ka ahaa oo Majeerteen ah, Cabdillaahi Yuusuf Axmed baa madaxweyne ka ahaa, maxaakiim baa lala dagaalamayay. Seed ku keentay markaa in aad tidhaahdid wixii iska socda qabiilkiisaan soo qabsanaya waa nidaam dawli ah? Lacankaasi waxaan u dhiibaynaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo qofka ugu horreeya. Sheekh Qaasim, ma joogtaa idaacadda?
Aadanoo malay maqlayaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Aadanow, waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Salaan kadib, niyahow, horta Galmudug ama guddoomiyaha Galmudug hadalkiisa waan maqlaayay.
Puntland wey, waa Puntland waa dhanka Majeerteenka.
Ha Puntland, ha Puntland, ha dhankaa. Niyahow, horta waxaan maqli jiray hadal waa murti iyo maahmaha baa la yidhi. Wiil iyo abtigii baa mar walba la yidhaahdaa. Marka wiilka baa wuxuu yidhaa la yidhi, abti, been inaad i bartaan rabaa. Oo been miyaan ku barayaa? Haa, ilaan maamaadu koonfuray ka timide. Markaasaa wuxuu yidhaa la yidhi, maxay ahayd, Luuq meel la yidhaahdo oo Baydhaba ka fog. Waxuu yidhi misgo lagu haadinaayo ayaa shabaa shabaacdeedaan maqlayaa buu yidhi. Eysimow, Eysim baa la yidhaha wiilka abtiga loo yahay, Eysim buu noqonaya. Eysimow, misgadaasaan maqlayaa buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi wiilkii yaraa oo beenta halay bare dhahay indhaha intuu maquuqay ayaa wuxuu yidhi, abtiyow, indhooba weegida oo galoyt. Weegi waxaa la yidhaha buunshada, weegida indhoo oo galoytay yidhi. Misgida aad maqashay oo Luuq lagu haadinayo aniga indhahayba iga gashay yidhi, weegadeedii buunshadeedaba indhaha iga gashay. Indhuhu maqmaquuqay wiilkii. Markaasaa wuxuu yidhi abtigii, hadda Aysimow, been ibar maxaa u dhehaysa? Adaaba iga badiyee, adaaba iga badiyee, been ibar maxaa u dhehaysay? Ninkaan la yidhaahdo Jilba Cune ama Jilba Jabsade ama Jufo Jabsade, oo jufadaba dhuunka inuu marinayo gadoomiye looga dhigay, ilaa magaciisaaba cad mogta. Jufo Jufo Cunaa lagu yidhi, jufada dhan ayuu Raaxweyn dhan buu rabaa inuu dhuunka mariyo. Marka haa, magaciisa Jufo Cune, Jufo Jalba, Jufo Laqe. Marka jufo miya Raxweyn qabiil jufo maaha. Marka dii jufooyinka uu cuni jiray, uu been ku cuni jiray gaddoomiyuhu, Raxweyn hadda waaba qowmiyad. Marka qowmiyad jabsade baxso, jufo jabsada waa dhaaftay. Markaas jufa haddaad soo cuni jirtay oo jufooyinka afka ugu shushubi jirtay oo jufooyinka saa ku dhaqi jirtay, meeshaan jufa ma joogtee, qowmiyadaad la hadlaysaa. Marka ninkan jufo cunaha ah, jufo waxaa la yidhahdaa reerka yar, jufo jufo, qabiil qabiil. Marka magaciisaaba ku caddaynaya ninkan inuu beenta ka soo dhaqdhaqsaday oo beenta soo laqay oo been in la sheego